Asxaabta, walaalaha dhammaan soo dhowaada. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu martay ah Zahro oo aad wada ogeydeen xaaladda ay shalay ku jirtay ee ayada ee caadi ay u sheegtay xaalka ay ku sugneyd, cabsidii, qalqalqii iyo waxyaabihii kale iyo shakigii iyo hurdo la-aantii iyo geeridii la daba dhigay iyo dhammaan xaaladihii ay shalay iyo ku jirtay dhammaan waa laga wada dharagsan yahay. Sidaasoo kale part two aan kasoo sameeyey qur-aankii aan saarayay, ayadana saasoo kale waan soo bandhigay. Dad badanaa markaa cajalkii uu gaaray soo duceynayeen, Ilaahay gabadhaa u baryaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ducadiina waa uu aqbalay. Maanta marka xaaladii shalay way ka bedelan tahay, ayadaa noogu warbixin doonto xaaladda ay maanta ay ku sugan tahay, wareysigaasna ayadaana siinayso. Zahro, soo dhawaaw. Asxaabta iyo dhammaan insha Allahu waxaa rabaa inaad noo warbixiso xaaladda aa maanta ku sugan tahay, hadda sidee tahay?
Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Xaaladii oo shalay ku jira maanta ma ku jiri.
Haye,
Alxamdulilah, daraad wejigay xataa murugayaal fara badanaa ka muuqatay.
haye, alxamdulilah.
Maanta waa faraxsanahay. Alxamdulilah, caafimaadaa qabaa.
Sax. Marka xaaladii oo shalay aa ku jirtay iyo xaaladda aa maanta ku sugan tahay laba Zahra kala tahay.
Haa, sax waaye. Murugadii aan dareemay, cabsidii, cariirigii hadda dareemay, alxamdulilah waa ka fiicanahay.
Alxamdulilah.
Ilaahay aa ugu mahad celinaa.
Waayahay, waxaa iga warantaa daawooyin maa jiraan? Daawooyin aan ku siima jiraan daawooyin?
Maya, Qur'aanka Ilaahay keli bisa i saarte.
Haye,
Wax kale daawooyin aday siiso ma jiraan.
waa gartay. Waayahay, qur'aanka maanta meeqa beriyay kuu tahay inta qur-aanka lagu saarayo?
Maanta 8 ii tahay.
Maanta 8 maalinay kuu tahay.
Haa, maasha Allah, Ilaahayna waa iga aqbalay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadda hurdadaadii ka waran, joogaaga ka waran, sidee? Bal hadda noogu warbixiyo habeenka hurdadaada bal ku hormar bal.
Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Markaa xanuunkan igu soo bilaabinaya ma hurdeynin. Hadda saa Qur'aankan la ii bilaabaa hurdooy, alxamdulilah. Waa fiicanahay hadda, xaaladii 100% waaye.
Farxad ka waran iyo markaas reereynta ka waran?
Murugadii iyo cariirigii wixii dhan aan dareemaya hadda farxada Ilaahay iigu bedelay.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Inta ii soo duceynaysa Ilaahay dhammaantiin kulli Ilaahay khayr adin siiyo.
Ilaahay tabaaraka watacaala ay maaragtay uu naga aqbalay maanta, maadaama adinoo faraxsan tahay, anagana farxaddeeni waaye.
Haa.
Intaas adaa faraxsan tahay, anagana farxaddeena waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana Zahro waxaa noogu warbixisaa qur'aan saarka marka laga imaado, ma jiraan adkaaro aan ku dhahay akhri? Ma jiraan adkaarahaas?
Haa.
Okay, adkaarahaas sidee u akhrin jirtay? Meeqaa ka akhrin jirtay? Sidee wax u wadi jirtay? Bal noo sheeg, anagana maarata walaalaha ka wada faa'iidaysano.
Maasha Allah, habeenkii markaa seexanayo inta aqri dhahday barbalnaasi barbalfaraqa aqri jiray.
Meeqaa ka akhrinaysay?
40 iyo 40 ka aqrinaya. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah, habeenkii dhan waa ku celcelinaya, 2000 aqri jiray. Maasha Allah, Ilaahayna waa ii aqbalay.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin.
Qof kasta hadduu Ilaahay ku xiran yahay waxaa asaga oo niidiis jecesha uu helaa.
Ha, aad iyo aad.
Laakiin meelaha inaa lagu wacwaco oo wax kale lagu dhaho oo daawooyin lagu siiyo, taas mamnuuc waaye. Ilaahayna raali kama ahan.
Ilahay raali kama ahan. Xanuunkaagi marka aan baaray, maxaa ogaatay xanuunkaaga inuu yahay?
Il.
Il waaye. Waa gartay. Isha xanuunkaas ayadaa iskale soo maha?
Haa.
Waa gartay. Waayahay, marka maadaama oo aa dhahday marka Ilaahay isku xirto, qur-aanka Ilaahay alle lagu saaro, Ilaahay farajuu kuu furaa, adigaaba dareemayso hadda.
Haa, sax waaye.
Alxamdulilah. Walaalaha waa ku daawanayaan, videogaagana waa gaaraa. Marka walaale waxaa jiraan sidaadoo kale ah oo hadda xaaladaas ku sugan. Qaar waxaa jiraan 5 sano sidaada camal ah. Walaalahaas maxaa dhihi lahayd?
Ilaahay idin caafiyo.
Aamiin
Qur'aanka ku dadaala, mar kasta aayadda Ilaahay afkiina ku haaya, waa caafimaadaysiin insha Allah. Caafimaad idin rajaynaa.
yaa rabbi. Ilaahay caafimaad maaragtay waxa weeyaan hawada sii walaalaha xanuunsan.
Aamiin.
Systemka qur-aan saarka marka aad fiiriso, Magaalada wax ka jiro hadda, magaalada quraan saaraa ka jiro, sida hadda maarata hooyo iyo markaas waxa weeyaan kuu sheegan, adna aa maqashay in dadka la garaacayo, in gabdhihii maaragtay kii wax loo soo sameynayo oo biyo lagu shubaayo, in 15 sameecadood lagu shidaayo, in lagu qaylinayo. Ana ilaa meeqa sameecadood kugu shiday, ilaa meeqa sameecadoodoo dhagahay may biyo ma lagugu shubay, sameecado ma kugu shiday? Bal u sheeg bal maaragtay.
Wallaahi bilaahi, horta waxaas wax kama jiraan, hal xaba la igu shiday ma lahan.
Waa gartay.
Qur'aanka bisaa la i saaray, Ilaahayna waa iga aqbalay. Ee waxaas wax jiraa maaha inaa oo adi qof dumar inaa meeshan kuu imaado oo biyo ku shibtid oo garaacdid, asaaba xanuun kale asaaba ka qaaday maano.
Si fiican.
Qofka waxaas hadaa aaminsan yahay, waxaas adi Ilaahay subxaana watacaala wax kasta hadaa aaminsantahay aqbal leh kugu dhahaa. Ee waxaasna ma fiicana, markasta inaa Ilaahay la isku xiro oo aada duceysatid, Ilaahay iska aamintid, Ilaahay iska tawakashidaa fiican.
Si fiican.
Inaa waxaas adi aamintid oo lagu garaaco oo waa soo mandaqta lagu dhaha, waxaas wax oo fiican ma ahan.
Si fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waaye waa sax, laannahu maanta dii oo 100 sameecadood adoo shalay oo shoogi aa ku jirta, haddii sameecado fara badan lagugu shido oo qayl lagugu qayliyo, maanta xaaladan waa kasi darnaan lahayd.
Xanuun kalaa ka sii qaaday bee.
Aad iyo aad, alxamdulilah. Laakiin hadda nidaam hadda caadi, qur-aanka caadi sida hadda walaalahayga wada arkaya, markhaatiga ka wada yihiin.
Adaaba waalanaysuba. Mhm.
Barnaamijkaaga waa lala socday walaalihii, maaragtay, waxa waaye waa qaabka lagu qur-aan saarayo waa la arkayay.
Mhm.
Marka sidaas keliya le waad kaloo qur-aan saaraa, sax?
Mhm. Inta xanuunsan sideeda kale ahaa, haddaa caafimaad rabtiin, markasta Ilaahay isku xira, qur'aanka Ilaahay ku dadaala.
Waa kaasa dardaaran dhammaystiran ayay Sahro na siisay, Ilaahay ha barakeeyo. Waana sax, waa aragteen qaabka dadka loo qur-aan saarayo oo maaragtay qofkii markuu qur-aanka imaado in xaaladiisa la wareysanayo. Bal kuwa markaa imaatay, qur-aan ma layska kaa saaray mise waa lagu xaal wareystay? Bal kow bal.
Markaa hore imaada waa la ii wareystay, xaaladaasee waa la ii dhahay, waa u sheegay. Maasha Allah, qur'aanaa la ii saaray.
Marka qur-aanka ishaa lagu saaray, sax?
Alxamdulilaah. Haa, iyo qur'aanka ishaa la ii saaray.
Alxamdulilah.
Waxaa la ii dhahaa dhiirgelinaa lagu siinaa abtiyo, waxaan il waaye, Allaha ku caafiyo.
Haye.
Ma fahanti? Wax kasta insha Allah anaa garabkaada ah, waa caafimaada, Ilaahay ka sokow anaa garabkaada, waa caafimaada insha Allah. Dhiirgelintaasaa lagu siinaa.
Taasna waxay kuu tahay dhiirigelin. Wallahi maasha Allah, waa sax. Waana liannahu waxaan xanuun waaye. Zahro, marka xanuunkani sidiisa qofka markuu xanuunsan yahay wax kastuu ku fikiraa.
Sax waaye.
Laakiin qofka haddii uu fiiri lagu dhaho xanuunkan waa ka caafimaade, easy waa noqone, xaaladaada waa isbedeli, sax?
Aa, maasha Allah.
Laakiin haddii oo ka waran oo lagu dhaho xanuunkan khatar waaye, balaayo waaye, saan waaye,
Bilaayo waaye, saan waaye, markaa adi lagu garaaco sameecadaa lagu shii waa fiicnaan hadaa lagu dhaha, horeyaa lagu sii waalaa.
Waa sii naxee. Maalinta koowaad markaa ii imaanaysa ku dhihi lahaa waxaa la dhahaa sixir waaye, wax ku haysto wuu aan waxaan kugu daldali lahaa adi iyo hooyada iyo warkaas idin sheegi lahaa, say sii noqon laheedeen.
Horeyaa u sii waalahay bee. Wallaahi abtiyo been makuu sheegaa, markaa meeshaa imaanayo waa qalbi jabsanaa, wallaahi xanuun saa'idaa dareemaa.
Ha. Haye.
Markaa waa caafimaada insha Allah, waxaan il waaye ha ka welwelin markaa i dhahdo.
Ha.
Wallaahi qalbigay si fiicanaa u degay.
Alxamdulilah, liannahu sideed hal arrin ku sheegaa, qofka xanuunsan waaba xanuunsan yahay. Qofka oo markaas oo u imaado caafimaad ka soo doono, warka oo dhahaluu dhegeysanaa, warkaas meelo uu qormaa.
Mhm.
Haddoo dhaho halis halis aan caadi ahayna ku jirto, haddoo dhaho qofka wuxuu aaminaa halis halis aan caadi ahayna ku jirtaa, wuu aaminaa.
Mhm. Mm.
Laakiin haddoo dhaho waxaan easy waaye, way fududahay, waa caafimaadi, hadduu dhaho qofka kale oo dhaho, wuu ku caafimaadaa.
Haa, sax waay. Mhm. Maasha Allah, waa ku caafimaadaa.
Marka niyadaadii ismarkaa ii imaatay, qaabkii aan kula hadlay waxaa waaye waa sidii waxay kuu noqotay dhiirigelin kale.
Dhiirigelina ii noqotay maasha Allah. Markaa imaanayo xanuun zaa'id aa iska dareemayo.
Waa gartay.
Anoo xanuunsan riyooyin xunxun la i tusaa, habeenkii hurdeyn. Markaa haddana waa caafimaaday, waxaan il waay markaa i dhahday. Alxamdulilaah, waa digay.
Alxamdulilah. Waaye waxaa kaloo iiga sheekaysaa, kheyr Allah ku siiyee, markii aan ku dhahay wardiga akhri oo kale oo maaragtay laa xawla walaa quwata illaa billahi akhri markaan ku dhahay oo kale, waa akhrisay soomaan?
Dhiirigelina ii noqotay. Mhm. Aa, Maasha Allah.
Haye, markaasoo kale markaa akrinaysay, markaas maxaad dareemaysay?
Dignaanaa dareemay, maasha Allah. Saa u cabsanaysid markaa adi oo walaa xawla walaa quwata markaa aqrinaysid, maasha Allah, dignaana aad dareemay.
Degnaana dareemaysa, alxamdulilah.
Markasta markaa adi oo cabsidaas kugu soo bilaabtaba ee hadalka oo hadalkaas soo xasuusanaya waa caafimaad insha Allah, waxaan ilwaa aa soo xasuusanay, taasaa dhiirigelin kuu ahbo.
Alxamdulilah. Wallaahi billahi, hal arrin aan ku sheegaa, walaalahana waa u sheega hal arrin. Waxaa waayey marbo qofka haddii lagu dhaho xanuunkaaga waa ka caafimaade, qofkii dhakhtarkii adiga markaa aa u imaatay ku dhaho waa caafimaade.
Aa, sax waay.
Laakiin haddii uu qofkii aa u tagtay oo ku dhihin macnihii waxaa weye waa caafimaade oo ku dhihin oo wax dhibaato lo kuusii sheego, xanuunkaaga ha yaraade, xataa xanuunka lale ka qaaday.
Aa, sax waa, shakiyaa hore kuusii dilaya.
Si fiican. Hadda maanta shaki iyo cabsi iyo wax dhin ma jiraan?
Wallaahi wax dhan ma jiraan, maanta waa faraxsanaa, maasha Allah.
Alxamdulilah, anagana waa farxsannahay. Walaalaha xanuunsanna insha Allahu Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ilaaha caafiyo.
Sidaasoo kalena hana imaadaan makaankeena insha Allah, xafiiska ha imaadaan, hala baaro xaalaadkoodii waxa haayay dhammaan aan wada ogaano, kadibna qur-aankii aan u bilaabno.
Sax waa, walaalaha iisoo duceysana Ilaahay khayr ha siiyo.
Insha Allah, Ilaahay maarka adina khayr ha ku siiyo, Ilaahayna kuguma soo celiyo. Kuwa lagu imtixaamana caafimaad Allah noo siiyo.
Sax waay.
Insha Allah kulanti dambe oo xiise leh ku rajaynayna hadduu Ilaahay kalaan noqdo.
Insha Allah.
Ilaahayna ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku siiyo.
Aamiin.
Hooyane oo soo dadaashay oo maanta hadda halkaas fadhisane, Ilaahay tabaaraka watacaala ayadana ha abaal mariyo, sababtoo ah hooyo waxaa waaya dadaal badanay kugu bixiso maaha.
Maasha Allah.
Khayr Allah siiyo hooyo insha Allah. Walaalayaal, insha Allahu barnaamijka intaan maalinta kale aan ka kulmeyno, khayr iyo nabad iyo amaano Alle iyo aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.